Markaasaa usoo degnay, wiilkaygaa la aqoonsaday, dukaanu wax ka doone. Haddii la aqoonsaday, waxaa la dhahay Cabdalle, waxaa la dhahay Cabdalle, haye hee, magaciisu aa la yaqaanaa. Hay, seetaha abti, wiilka hafturka ma tiido? Abti, maasha Allah, inta baa soo degteen? Haa abti, hooyo dhib badana idinla soo martay. Abti, maxaa la dhahaa, hooyadiin baari u noqdo. Fiiriya, maxaa la dhahaa, markaasuu wuxuu yiri, intee degantii, intee soo degteen? Markaasuu wuxuu yiri, xaafadaasaa soo degnay. Waxaa u tilmaamuu yiri meel aanan degnin, dhinacaasuu u tilmaamay. Wuxuu dhahay wiilkayga, fiiri, markaas yaa meeqa jiruu ahaa cunugayga? Wuxuu ahaa markaas 10 jir amuu ahaa, 10 sano oo jir ahaa. Xilligii badbaado maxaa kasoo wareegtay? Dagaalkii waxaa kasoo wareegtay adi xilligaasay ahayd. Wuu baxay, jid wuxuu qaaday ma kaseysaa oo aan jirin, oo inta soo wareegtay kor ka soo galay. Guryaha badanaan waa isku dhedhegan yihiin meeshaas, oo kor inta kasoo galo soo wareegtay, u yimaado, dhaho ninaa soo arkay dukaankaye, saas iyo saas uu idhahaye, intee degantihin uu idhahay. Waxaa dhahay intaa u tilmaamaani, meesha u tilmaamaani kasoo baxay. Gadaalaan iska fiirinaya inuu isoo fiirinaya aan fiirinay. Jidkii ku bax, ku bax, ku bax, ku bax, waa ku taruusi, saasa soo wareegtay, gurigeena koraa kasoo galay. Fiiriya, maxaa hooy saas u sameysaa ku dhahay. Markaasoo dhahay, hooy kuwa dil raba inay yihiin maxaan ka ogahay? Hooyo kuwii ku dil rabay inay yihiin maxaan ka ogahay ugu dhahay. Wallaahi wiilkayga, Allahu akbar. Marka Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, laakiin waa ku adkaystaane. Shimbirka hadda aan soo dhigay, shimbirka hadda aan soo dhigay baa xasuus i geliyey. Wallaahi bilaahi talaahi, xasuus uu i geliyey. Qofka ubaxa iisoo tuuro inuu Xuseen taangiyo, xasuus uu i geliyey wallaahi, waayo aniga ay turjumaysa. Adduunka waxaa u necbanaay oo aan inaa qoorta ka gooy i qaban jirtay qofkii i dhaha bal iska bax Farxiyo, orod, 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 ciyaalka ka tag, orod ka tag ciyaalka, nafsadaada ka badbaasa, ciyaalkaaga ka tag. Wallaahi oo bilaahi talaa, qofkii dhaha adduunka u necbanaay kaas haddaan qoorta ka goyn karo oo dhiiggiisa lay qabsan karin, inaan qoorta ka gooy ay qaban jirtay. Yaa alxamdulilah, qoftaas haddana dad nacsiina igu caayo. Munaafiqiinta naagaha qalbiyada waxaa la yiri shaydaankay ka dhagar badan yihiin, naartana way u badan yihiin. Intaasaa igu weersataan kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Bal qoftaas oo ilmaheeda hal maalin, hadde hal maalin ilmaha iga baahane waxa lee sii ma dhihin, laakiin waxaan dhahay Soomaaliya please wadankan iga bixiya, nafsadeeda halis ku jirto. Waan badbaaday oo aan badbaaday oo aan badbaaday. Heer waxaan gaaray anoo hurdaaya derbigan gacmaha u dhigay, inta soo ordo anoo mactay soo kaca yaa derbiga anoo riixaay, saas u riixaay, maaragta, saas u riixaay, inaa derbiga loogu soo jibiraba camal, anoo saas derbiga ugu haya gacanta, inaa indhaha kala qaadaay argagax dartiis. Ciyaalkaygana waa taa idiin sheegay, markaa baxo wallaahi maalin kasta heer waxaan gaaranay inaan guriga ka dhex bixin, waayo haddaa baxa ilmahaygiiba argagaxay ku sugan yihiin. Xabadaa dhacays, hooyadii maa dhimatay, iyagoo mararka qaar oynayo imaan dhaha hooyadee xabadaa dhacday, xabadaas ada inay kugu dhacda umalaynay sharaag. Alxamdulilah, walaada kuwii aad ku nastaa Laha iga kaaga dhiga, aamiin yaa rabbi. Xabiibati albi, jasaak Allahu kheer. Marka Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, laakiin waxaa idiin sheegaya qofka sabarka badan wax kasta oo kusoo gaara waa inaad ku adkaysataa. Yaa waa ku adkaystaan. Maantana alxamdulilah waxaan joogaa meel nabad ah, wadan amni ah oo aan iisheeg si fiican ugu hurdo oo ciyaalkaygana si fiican ugu hurdaan. Ciyaalkayga anaa haddaa baxa caawo 8 saac, 7 saac habeenimo aa imaada, xitaa aa magaalada aroos aado, wallaahi Nairobi si kasta aa u maqanahay, ilmahayga ayagoo hurday oo hurday maskaxdooda degtay, waayo cunuga wuxuu dareemaa hooyadiis xanuunkeedu dareemaa, ma fahmaysaa? Ilmahayga argagax aan aniga aan arkay way ila arkaayeen. So intii hore waa ka qarin jira, laakiin ugu dambeyn ma laga qarin. Calaykum salaam. Ugu dambeyn qariskii wuu dhamaaday. Maxaa la qariyaa? Maxaa la qariyaa? Social media ba la dhex imaaday, maxaa la qariyaa? Anaa la aamin waay. Kadib gabar Facebook friendskana igu dhahday, Farxiyo, Soomaali dhan waxay ka aaminsan yihiin inaa visa raadis aad tahay oo qurba raadis aad tahay, qof tahriib raadinaya aad tahay, so please yani halagaa arka ciyaalkaaga. Yaa alxamdulilah.
Aweyna baa stop bay tiri. May abaayo macaanto, alxamdulilah, maanta dhib iima haysto. Ilaaha ii gargaaray, waa kasoo gudbay. Yaa Ilaahay mahadiisa waaye. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay iyo qof kastoo ma aragtay ii sheeg shalay garab iga geystay. Waayo Nairobi iskama imaanin, Nairobi iskama imaanin. Dadaa ka dambeeyey Nairobi, dad aan ku walaalowna calankaas buluuga ah, dad naxariis badan. Yaa 3 sano ka hore ahayd, 2 sano kadib aa imaaday Nairobi. Waayo intaas kaleento yani way noqon waysay inaa imaado, ya aan ka taga wadanka way noqon waysay. Alxamdulilah, ugu dambeyn gabadhiina way faraxsan tahay. Inta igu wiirsanaysana waxaa idiin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala baa idinkana idiin jeedo, ma fahmaysaa? Waayo aniga imtixaanaa soo maray, imtixaankaas waa kasoo gudbay, waa ku guuleystay, guusheedii waa ku taaganahay. Guusheeda heer waxaan gaarooyaa farxad darteeda ay ciyaalkayga u hurdaan, aysan iga murgin intaa maqanahay, oo xilligaa raba aan imaado gurigan, ee xilligaa raba ka baxa guriga Nairobi aan ka deganahay. Alxamdulilah. Ya oo hooy intee ka socotaa, intee ka imaaday? Ya mararka qaar xitaa stresska ilmaha markay dhaha intee aaday hooy, intee u socotaa, maxaa igalida, markaa dhaha hadal aan soo xasuustaa in aniga ii naxayaan baa waxaan isdhaha, Farxiyo maxaa ka aqa? Waayo ilmaha kulli hooy ha bixin ay ku dhihi jireen, ha bixin, ha bixin hooy ay ku dhihi jireen. Ya alxamdulilah, waxaa idiin sheegaa laakiina hooyo kasto, hooyo kasto oo ilmaheeda usoo dhabar adeegtay, waxaa ogaataan adduun korkiisana inaad helaysaan jisadeeda aakhirana Ilaahi subxaana watacaala jisadiina wuxuu ka dhigayaa janno. Waayo haddaa ilmahaaga u dhabar adeegtid, farjigaaga ilaalsatid, aan afkaaga ka adkaatid, dimankaaga ka adkaatid, ilmahaaga xalaal aad siisatid, ku adkaysatid, qof iska adag aad noqotid, alxamdulilah, Ilaahay adiga maaragta isheeg xaggiina waxaa yaala xereg wanaagsan ayaa ma fahmaysaa? Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan oo dhan waxaa ku keenay maanta shimbirtaasaan ku keenay. Wallaahi anuu saaki markaa iska soo kacay baa TikTok markaa koo soo kacday aad yani soo xaaji gudato, masquul gashato, soo dhaqato, waxaa fiirinaya TikTok. Mogta cudurkaasaan qabnaa anaga dadkeena. TikTok yaan fiiri, isla markii waxaa iga soo horbaxday videogan, wallaahi, oo hooyo ka turjumaya shimbirtan. Waana soo dhigay, waa soo daawan kartiin. Marka waxaa isdhahay, Farxiyoy, adi may lagaa turjumay? Yani ani ilmahayga sida ukumanka camal aa usoo ilaalsaday, wallaahi sida ukumanka camal aa usoo ilaalsaday. Waa dhiman karaa maalintaa dhinto hala kala wato intaan noolahay, laakiin mayaa dhahay. Waxa dad badana waxaa ku dhaheen kaalay aan ku tahriibsiinay. Dadkaas qaar waxay iga raadinayeen inay yani raadin, macnaha caddeyn inay igu raadiyaan. Dee munaafiqiin ay daba taagneed markaas, soo bax aan ku tahriibsiiye Turki imo, inta soo bax, lacagaa kuusoo direynaa, soo bax. Soo ani nolosheeda ma dhihin haye waa baxaaye, lacagta iisoo dir. Dadaa ku dhahaya haye lacagta iisoo dir, waa baxaya, Turkiga tagaa dheh. Ma dhaha. Waayo ani bixitaan maba rabinbu. Way igu dambaabayeen, way igu daninaayeen, way igu dambaabayeen, way igu daninaayeen. Qorbaraadis waaye, visa ordikaan ka raadinaysa Turki, waxay u taageereysa. Hadda waxay u bedeshay Soomaali inay dhahday caawiy wadanka iga bixiy, lacagay rabtaa ay ku tahriibto. Waa beenteed. Ani madaxayga dad badanaa jahanaba u galaayo, ani madaxayga dad badan aa naar u galaayo. Wallaahi dad badanaa ii shaqeeyey oo igu daniyey oo igu dambaabay oo igu digtay oo igu tiigsaday. Allahu akbar. Laakiin alxamdulilah, marka ugu dambeyn gebigayga qisadeeda idiin sheegaya. Inkastoon dhib soo maray, dhidid iyo hur soo galay, dheef iyo waxliyi iyo duruuf dhinaca soo dhigay, inkastoon dhabiib iyo aan la dhacay wareeroo isbitaallo lay dhigay, inkastoo dhalaankii laygu nacay, dhacaankii jiirteyda laga dhuray, inkastoon dhaliil iyo soo dhaafi hadimoo dharaar murug la soo maray, qorax dhiciya kii dhasha, inkastoo afdhuub iyo dhagahadal ku noolaa, dadkii ii dhowaan jiray, dhabta kuwa ii gelin jiray, kuwa iila dhashiya ehel dayro layga wada dhigay, inkastoon dhawaaqoo miidiyaha dhexdhigi jiray, dadka qaar ay dhihi jiray dhimirkay ka walax tahay, qof isoo dhawaystiyo walow aanan helin dhigin dhawe ii matali karo walaalahayga dheeraa.
Calanka buluuga waaye, walaalihayga dheeraa. Dhiirinaan ka qaadoo isma dhiibin weligay, hankaygu lama soo dhicin, dhulka hoos umaan dayin, isma dhigin, ma dholo rogin, qabkii igu dhex noolaa. Maanta waan dharganahoo dhibkii Eebbe iga saar, dhistay dhaxan ma jiifsado, guri dhagaxa oo mujeedaa, guri dhagaxa oo dhisan yaa u dhistoon daruus bare kuwii aniga aan dhalay. Iska dhaafi ilintii hooreysay sida dhibac, dadkii shalay i dhaafaa dhinacayga joogo. Waxaan ahay qof dhayman ah, dhalaankii la nacayna dhabarkay ku qaadaan, dhulka saacad lama dhigo, dhabe Eebbe ii furay ayaan lugaha dhigayo, dhalandhoolku marayaa. Ani lugaha ajareynaye, lugihii meedmeeda i noqdeen. Ninkii inta muu socda, ani low ag taagan yahay. Markaas wuxuu igu yiri, maxaa la mis baran karnaa? Markaas waxaan ku dhahay, haa, waa is baran karnaa. Magaca Caashaa lay dhahaa, magac faalsa u sheegay. Intaas markaa hadlaayana Ilaah baa og xaaladeeda. Caashaa lay dhahaa, Caasha ma lagu dhahaa. Haye, nambarkaaga ii sheeg. Waxaa ku dhahay, nambarkayga ma dhiibi kari, waayo nambarka markaad sheegtid dadka had sanadahan badan isla markii lagu wacaa, moogtahay. Nambarkayga ani ma dhiibi kari, naag la qaba ahaan ku dhahay. Maxaa haddii lagu qabo walaaltinima kugu soo xiriirina. Markaasaa ku dhahay, ninkayga waa masiir badan yahay, waa nin aad u masiir badan. Abtigay laxmi iyo adeerkay laxmi, wiilashay dhalan xitaa maaragtay wuu diidaya, cid isoo wacda mala, waa nin masiir badan oo idila xitaa ha dhahay. Ya intaas waxaan been u sheegayay, soo lambarkayga inuu sii ogaado ma rabo, xaqiiqda wax inuu sii xaqiiqsado, yacni qofkaan ahay, magaceygii waxbuu asina sii raadinaya. Ani marka waa xoogaa jirkaygu waxbuu ii sheegi waya, ma fahmi? Waxaa dareemay adeerka iina way murmooyaan oo meesha baabuurka hortiisa taagan yihiin. Ninkan ninka la socdo mootada saas buu u hayaa, kan gadaal kasoo dega waa waxa aniga la hadlaaya. Kadib sidaanuu dhahay, fiiriyaa, gacantiisa saa ma tahay, saas buu dhahay. Marka gacantuu sints ee saas ugu haystaa, wuuna ila hadlayaa. Soo maanta dhan wuxuu ku jira, hey, askaraa soo socotay, hore u baxa, hore u baxa, hore u baxa. Adeerkii u tago wuxuu ku dhahay, hore u baxa, hortan hore u baxa, meeshaan askaraa soo socotay. Markaas videogaas video aad u xanuun badan oo aniga aan ka hadlayo ahaa. Waxaa idiin muuqdo, si fiican looma arkaayo, kanna si fiican looma arkaayo de. Aniga inuu i turjumayo aa moodaa muuqaalkan. Akbar, ya waa qisadayda aniga dhabta ah. Subax markuu waaga baryo, ilmahayga ay ii aadaan dugsi iskuul, wax qalinkii buugga ee garabka saartaan handbaagta, farxad iiga dhiman ma lahan. Alxamdulilah, ya Ilaahay mahad u sugnaatay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, maanta xaaladda aniga aan soo maray ku jirto, ama daruuf ha hayso ama amni dara ha hayso, waxay yar qotabo, bliis waxaa ku leeyahay, yacni ilmahaaga ku adkayso. Adiga dhimo kadib ilmahaaga ha dayacmaan, laakiin adiga intaa nooshahay ciyaalkaaga yee dayacmin. Yani yaysan noqonin ciyaalkaaga inaa adi sariir kale ku xoorisid ee ayagana sariir kale ku xooriyaan. Yaa hooyo, hooyo waa hooyo tii ilmaheeda u dhabar adeegtaa. Ani wallaahi hal habeen inaan kasoo dhaxa meel kale aan ka seexdo ma samayn karin. Maanta tayda curuda ah ilmahayga cunto igu karin karto aa ii cad imi wiilkayga maanta ilmaha badar usoo sheex u karin kara, Cabdalayga gabadha ku xigo. War waxaan ku dhahay, kaala arag, hooyo, hooyo naaslaaya noo joogto, Naciima. Maanta soo kama murugley inaan baxa maanta dan hadda iga wado oo aan baxa, ilama aha inaan si fiican hurdi karo oo meel aan tag. Yacni hadda sidaadoo kaleeto waa baxay dalxiisa aada, 2 habeenaa soo maqnaay Kenya, Nairobi dhexdiisa meel aa dalxiisa aada, 2 habeenaa soo maqnaay. Murug labadaas habeen waa murugsanaa, ilmahaaga maxay ku sugan yihiin dhahay. Ya hadda waxaan rajeynayaa safar aa u socdaa, safarkaas ii sheeg. Mustafa Habi, waa ku salaamay buu qaali. Safarkaas aa u socdaa, safarkaas ilmahayga yacni intaa ka maqanah murug ay noqonaysaa, waayo ilmahayga ma jecli inaan hal habeen meel kale ugu soo dhaxa. Hooyadii soo halgantay, alxamdulilah. Masajiyaa soo dhacooye, walaalayaalo, masajyada oo videoga aa soo dhigay dadka hadda ilmeynaya, anigu wallaahi bilaahi. Allah, welcome you, welcome. Ah, Anima Maraykan iga geeya. Mustafa, Mustafa, waa ku salaamay walaalkay qaali. Wallaahi inaa Maraykan iyo Yurub midnaba kama aadi kara ciyaalkayga ee safar kaloo gaaban waa. Wallaahi welcome gulaa dadki dhan kaaliya. Mustafa soo qabta sig Mustafa. Alla Mustafa, Maraykana maya maysigba maxaa khaldana de wah. Okay. Akanaada. Welcome US kula. Mustafa.
Ma joogtido hadda ka hor maryumaanka taas ka dhahay iyadoon safar America u socona, waxaan ku dhahay "Welcome to America." Runay noqotay. Ma joogtino, Ilaahay runkaaga dhiga dheer noqon karta.
Allah macal ilmiheyga haddee tahaa, laakiin ani kaligey ma awoodi ani.
Maya, ani waxaa ku riyooday adigoo hayad iska kaa qaabishayba, ka waran?
Ani ciyaalkayga ala war farxad lahoo wadaa markaas.
Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Video soo dhiga, ma aragtay Mustafa? Waad sheekada.
Alaaba Wallaahi ayaantaan TikTok ma daawada kow dheh. Hadeer unba anoo caawa saqdaa dhex la maro wax fiirsanayo.